Ah, DP World waxa mas-uul inooga ahaa Xamar baa inooga ahayd oo u saxeexday, waayo otherwise dee riskiga ma soo geli karayaan, waxay odhanayaan insurance-ka nagu badanaya. Haddaba iyadoo taasi ay jirto, Ethiopia inaka ma waxay inooga tahay ma guarantee bay inooga tahay diyaaradaha kale, yacni inay yimaadaan dalka iyagu ma mas-uul bay
May, shaqo kuma leh, shaqo kuma leh, shaqo kuma leh. Toos bay u yimaadaan
Miyay inoo damaanad qaaday?
May.
Yani diyaaradaha kale, maxaa la dhahdaa, kambaniyada kale miyay inooga damaanad qaaday?
Eedda, nimankani waxa may gaadhin halkaa, toodoo keliya ku kooban yihiin, halkaa may gaadhin. May maqlaysa? Anigaa waraystay xitaa.
Iyagu toodun bay baaraan, iyagu toodun bay baaraan, toodun bay baaraan, kuwa dad kale ma baaraan.
Toodoo keliya weeye arrintu tooday ku kooban tahay.
Hadda waa dhegeysta, sheeko waxaa jirta bardhow talaan ogaaday oo ah Ethiopia Africa marka la yidhahdo iyo meelo fara badan oo kale inay ku leeyihiin sheerar, diyaaradooda inay tahay diyaaradda ugu cawaansan, sheerka ugu badan inay iyagu ku leeyihiin Africa oo dhan.
Eritrea
Diyaaradooda maxaa la yidhahdaa, African Spirit miyaa la yidhahdaa mise kambanigooga la yidhahdaa, in ay ku leeyihiin sheerarka adduunyada ugu badan. Waana arrinta imika Xasan Sheekh waa kii bardhow toole aan iska hor nimid, iska horimaadkii waa kii Xasan Sheekh yidhi diyaaradii kama soo degi karto Somaliland, waa kii halkaa carqalada geliyey. Ethiopiana waxay keentay markaa arrin odhanaysa diyaaradii ay sheerka ku lahayd oo dhan in Xamar waa la tegayaa, waa la soo wareegayaa, waana la tegayaa, laakiin shilin laguma bixinayo because insurance-kii baa nagu qaaligaroobay, wadadii la marayay bay khalkhal geliyeen, maxaa leedahay, ay blamekii iyaga saareen. Halkaa iyadaa waxay ku noqotay marka Xasan Sheekh diyaarad kastoo timaada in aan laga qaadin lacagtii taxka ahayd ee $60 ahayd ee lagaga qaadi jiray markay dadku soo caga dhigato diyaaradda dadka kasoo dega iyo markay diyaaradda soo caga dhigatay intaba in laga joojiyey. Xasan Sheekh qasab waxaa ku noqotay marka Somaliland inuu u ogolaado diyaaradaheedu inay toos ugu yimaadaan, halkii uu ka lahaa markii hore Xamar bay diyaarad kasta kusoo degaysaa, idinku waxaad doontaan raaca marka dambe. Soo ma arkaysid, Ethiopia ka riday maxaa la Somaliland. Haddaba Ethiopia power way leedahay, power way ku leedahay Geeska Afrika iyo meel kasta way ku leedahay, maadaama ay diyaaradaheega sheerkeegu yihiin very powerful ay yihiin. Marka halkaa iyadaa waxaad hubisaan in Somaliland loo damaanad qaaday iyo in kale, inay diyaarada yimaadaan ay sooba fadhiistaan iyo in kale. Thank you. Ku socda haddaba imika qof qof u hadla. Ninkaa geed siiya, ku xiga Caliyow, saa isugu xigeen weys.
Eedo, aad baan ku salaamayaa. Eedda, diyaaradoodu diyaaradaha kama fiicnaa, power bay leeyihiin, laakiin diyaaradda 300 oo milyan weeyaan, tanna waa 300 oo milyan, waa 0.787, tanna waa 0.787. Tan Imaaraadka ciidamo ku baadhayso, baaritaanka Somaliland way ku kalsooyin, kuwani kuma kalsoona. Bahal kalay sitaan oo iyagu wataan oo gaar dadka shandadu u dhex marayaan oo waxa ku jira shandada halkaa laga arkayo. Marka waxay iska dhigayaan balaayo balaayo aan jirin, wax jirana maaha. Itoobiyaanku waa kudaafad, anigu aad baan u nacay, aad baan u coloobay. Waxyaabaha kale Somaliland lafteedu ay qaladaadka ku leedahay indhahay ku soo arkay. Waa ka baxay.
Geedo Raaliga noqo. Alaabtii laga xadayna intaana ku dar, wax badan baa laga xaday, alaabtaana ku dar.
Ma iyaga xadaya markaa?
Iyagaa xadaya, adiis bay ku xadaan.
Eedekaasio, waxyaalo badan baa jira oo la xaday oo Yurub ka yimaaday, dad badan baa laga xaday alaabo ayekaasio ogsanaamaya.
Baan ku salaamaya.
Telefoonada iyo laabtoobada iyo waxa way marka
Miyo qofka dadka ma saaraya casaanku waayo, qofka muudka gelinaya dadku waayo.
qofkaas Qofkaas waa qofka dadka wareeriye weeyaane, dee naga qabo, waa qofka habeenkii dadka tuure halaaga.
Hadalkan loo diiday dee ayekaasio.
Iminka adiga yaa ku geliyey muudka, balaagow?
Dee waxaa doonaya realityga wax kuu sheega.
Qofka muud qofka gelinaya eege, dee toos u eeg.
Dee ima tusaayo, markaaba wuu idhaafaya, deg deg buu ii dhaafaya anigoon qofkiiba magaciisii arkin.
Halaagaa inaga qabay de, waa halaage, waa ninka meesha kala qase.
Anyways, bal hadda dhamayso nin kale egeedo, adigu dhamayso, ku xiga ninkaa kale.
Eedda, markaa waxyaabahan ka yaabay ee Somalilandta lafteedu qaladaad bay leedahay. Anigu waxyaabahan indhaha ku soo arkay laba ninoo caddaana oo aan u malaynaya European ahaayeen, because waxaan si dhegeysan bal waxay ku hadlayaan, luqadan English ahayn bay ku wada hadlayeen, oo qoorta tattoo ku leh, kuwan tattooga qoorta, tattooyada saa u qalqaloce, shayaadiinta qoorta kule bay ahaayeen. Marka laba gaadhi oo staff oo Somaliland baa soo kaxeeyey, shandado kuwa waaweyn ee tuulka lagu qaadee, shandadaha dadku qaataan kuwa ugu waaweyn kasii waaweyn ee caagga ayay jiidayeen. Lama baadhin shandadahoodii, Somaliland may baadhin. Waan eegayey, waa iyagaa ku xigay, anigu lama baadhin. Dadka airportka waxa ka dhoofiya qofku doono ha noqdo, soo lama baadho, lama baadhin. Kuwii staffka wadayna may ka bixin airportka, halkaasoo kale ku sugayeen banaanka ilaa ay kuwani dhoofaan ay hubsadaan inay diyaaraddu kacday, way joogeen. Marba waan eegayey. Marka Itoobiyaanku way sii eegeen.
Qofkan igu ciyaaraya tuurtuuraya waayo?
Dee miyaa lagu tuuray adigana?
Qabatee.
Aragsan baa haddii laynaga tuuray jabnay. Meeshan halaag baa ka shaqaysanay.
Baalka see aniga dhowr goor baa
Cid walba muudkaad saaraysa, cid walba waxay saarayaan ee bahalka mid walba lama saaro.
Dee waxan waa qalad ee dee niyo ka daaya, ilaah baad ku dhashay qofka igu ciyaaraya.
Waan maqlaya Rooda inaad lahayd ka daayay.
Dee Rooda iyo balaag iyo waa la saaraya un dadka guud baa saaraya.
La saarsaarayay.
Waxay noqonaysaa marka inaan dadkoo dhan ka wada daadiyo.
Dee bahalka dee bahalka malaha habray Cid kasta waad u dhiibtay intaan ogaa mooyaane.
Maya, cid kasta umaan dhiibin, waxaan u dhiibay eedo dadka dee intii hagaagsanayd oo dhan baan u dhiibay. Iminka soofa waxaa ku jira waa bad macaanshe iyo dhaqanyaqaan beegsi Hinda, adiga khabiirka G36, maxaa la gobdeeq, nini Golis, Ridwan injineerka, intaasunbaa ku jira iyo Manaal iyo Baabulaahi Maftuux.
Okay.
Marka ma arko soofa ciddan dee dadka muudka saaraysaa.
Eedda waad baranaysaa markaas qofka muurka saariyo qofka tuuray waad arkaysa.
Waad garan doontaa laakiin.
Aniga laba goor baa lay tuuray imika intaan meesha imiday.
Marka waa inaad ogaataa ayay kaasi kula qab
Ku bedelanayniye.
Qof baa ku shaqaysanaya dee.
Aniga Kolley maaha Eedda, please.
Maye. Maye, waxaa jirtaa eeg.
Adiga maaha Na adigu dadka samuurada jooga adiga qaqabataabata meesha waa kala wada adiga iyo Ridwaan.
Waan isbari saaraya eedda, anigu kuma jiro, please. Hablaha waan soo qabtaa.
Laakiinse waxay kala wadaa waxa caytamaya iyo waxay wadaradooda iyadu ka shaqaysa.
Inoo garaaca ku dheh.
Ku socda ku eedo.
Eedda markaa waan idin dhammaynayaa ee nimankaa
Ha dhamaysto, ha dhamaysto ninkaa la yidhaahdo geed.
Nimankaa shandada way sitay aan ku arkay airportka. Hadday caruura soo qaadeen Somaliland ay shandadaa ku dhex jireen, wallahi inaan la ogaan karayn. Hadday anu waxaan qiyaasay inay dahab iyo shandadan tuulka ahayd, markaa inay dahab iyo waxaa gurteen iyo macdan baan qiyaasay. Laakiin hadday caruuro, hadday madaxweynaha intay soo jarjaan ay shandad kusoo qaadaan, saasay ula bixi lahaayeen. Marka amni xumada iyo corruptionka waddanka ka jira iyagaa u sababay in waxaan oo dhan iyagaa jaaniska siinaya in Itoobiyaanku sida noogu kibro. Dowladdan xun ee kudaafadda baa jaaniska siinaysa. Itoobiyaankan kibraya ee canjeerada xabashida cunaa xaguu waxaana baawra ka keenay? Waa aad bay arrin u xun weeyaan, innagaana u sababa. Markaa waan idinka baxay.
Itoobiyaan bay ahaayeen kuwaas markaa.
Maya, kuwa Yurubiyaan oo taatuu qoorta kule bay ahaayeen, oo taatuu shayaadiinta weliba qoorta kule.
Marka arrinka waxaa la baadaynu siino ninkaa kale ee la yidhaahdo Cali. Cali, Cali oo ku soco. Cali iyo daa Ali.
Waa ku salaamay kaasiya.
Aad baan kuu salaamayna, eedda ku soco, waa salaamtii kobta.
Eedo horta ninkaas arrinta ka hadlay waa sax wey, laakiin midda jirta waxay tahay Itoobiyaanka horta Soomaalinimada ma aaminsana, waayo halkaal yar waxaa kugu filan Jigjiga iyo Goday baa kugu filan. Dadka wax baadha amase airportka dhan haysta ama ka shaqeeya ma aha Soomaali, waa iyaga. Degaanadooda kale markaad eegtidna iyagunbaa ka shaqeeya. Hadeer Oromiya Oromadunbaa ka shaqeysa. Marka dadkani maba aaminsanaba, adiga kumaba aaminsanaba, kumaba arkaanba in garanaysaa Soomaali meeshuu joogaba ma aaminsanaba, mana aaminayaan. Waa sababta kililka keentay inay airportkan iyagu xukumaan ama ay maamulaan. Marka dadkan haddii aan dee aadan awood adigu aadan iskaga qaban aysan jirin, way kugu soconaya. Hargeysana
Marka miynaan odhan karin ummadda ilaah Soomaalida u dhamaatay, miynaan odhan karin oo baawarka inaku gacanta inooguma jiro haba yaraatee whatsoever?
Dee baawarka waxa weeyaan ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa baa layidhi. Baawarka adiga ka arkay soo maaha?
Waryaal saqar badan baa kula socotee, bal horta saqadha iska reeb.
Haye, sanqad badan baa la socday. Qofka igu xiga bal ku soco.
Waa hagaag, aad iyo aad baan ku salaaminaa. Ku soco, Nini.
Roob bay naga qaaday.
Maliga horeeya? Okay.
No, ma Nini baa ku nini baa ku soconta, Nini baa ku soco.
Waxa jooga maxay airportka toos waxa uu jooga qolka marka soo baxayd baaritaanka, qolka kale aad galaysa shaqaalo toos aroor kasta usoo shaqo tagaa jooga markaasi oo sida dadka caadiga usoo shaqo taga. Taasi dee xukuumaddu way ogtahay, shacabkuna waa ogyahay, ciddii airportka tagtana way ogtahay. Taasi waan ka baxay. Ta Muqdishona de waa Ilaahay bay leeyihiin dadkaasi, cid kale oy leeyihiin ma jirto. Dekadii Garacadna waa la iibiyey, moogtay? Somaliland quratun baa laga hadlay waxa Somaliland ka dhaca. Horta taasina ma isweydiisa dekadii ay dhisteen
Bacd yaa laga iibiyey markaa?
Imaaraadka iibsadeen, 60% bay iibsadeen.
Iibsadeen? Maxaad ka wadaa iibsadeen?
De way iibsadeen de, sida loo iibsada dee mise way maxay de sheer bay ku leeyihiin boqolkiiba 60 bay sheer ku leeyihiin baan malaynayaa.
Ma kiraa mise way iibsadeen? Dee siday u iibsadeen? Kira waa la kireeyaa oo dadka contract baa la seexdaa.
Alxaasil sheer bay ku leeyihiin 60%. Warkaas
Share for how long markaa?
Wallahi daa lama sheegin, ma saani ma dhegaysantaa.
Dhiga dee arrintaas oo yaa ka iibiyey?
Dee ninka meesha jooga caloosha weyn leh.
Ma kan ah in maxaa la dhahdaa, Puntland?
Ha, Muuse two.
Wow, arrintaas waa arrin kaloo cusub weeyaan, iyadana si gaar
Ha, mid kalaa meesha taalla gobolada Boosaaso dusheedana waxaa laga sameeyey dhulba Imaaraadku saldhigyo ka samaystaan meesha joogaan geli karin. Somaliland qolatun baa la arkaa dhulka hoostiisa laga qola wicaa saldhig laga qodaa. Markaasi cid fahmi kartaana ma jirto. Dahab baa laga gurayaa, waxaa yaala meesha, wax lasoo gelinaya, wax ka baxaya lama yaqaano. Waxa biro waaweyn baa la keenay baa la yidhi. Waa kuusoo diri doona isagoo codaa kuusoo diri doona welicaado oo laga saaraa saldhig dhulka hoostiisaa la qodayaa. Marka taasina ma garan karo.
Marka ma waxay isleeyihiin dagaalka saddexaad ee adduunka hadduu dhaco baysasaad gashaan aad heshaan?
Maya, taasi uma malaynayo. Waxaan u malaynayaa nimanka
Taa maaha kaasiyo, taa maaha kaasiyo.
Dabku ma macdantay guranayaan markaa?
Anaa kuu sheegaya kaasiyoy.
Haye, waryaa qolka inoo garaaca shaashadeedo, haye.
Haddaad iigu sheegaya kaasiyoy.
Ku soco. Ku soco.
Anaa ku waramaya.
Black Tiger.
Ku soco.
Waa ku salaamaya.
Waaye.
Oh, horta nini ha dhamaysato.
Awow, waa ku salaamaya.
Sorry, sorry, nini ha dhamaysato, nini ha dhamayso.
Okay.
Waan iskale aniga waan kala maqanay. Ku soco.
Maya, waa u dhiiba laftigiisa markaas warkaasoo faahfaahsan anaa kuu keenaya. Marka haddaad doonayso maqal iyo dhegeysa. Weli caado waxa ka hadlay odayada waaweyn, sheekhda maxay deenay, reerkaasaa ka hadlay weli caado oo caddayna.
Wow, haye.
Haye, 60% saakaa lasoo dhigay weli caado warkaasi. Dekedaasi bahasha ku taalla waagi dhow dadka shacabka dhisteen waa faraa ka baxday, waa lala wareegay.
Oo weyn inoo dhamaatay markaas. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bal ku soco, edo.
Hoostiisa waxaa laga qodayaan aniga waxaan qiyaasay maadaama maxay deenay Yaban iyo dhowdahay, maxay deen xadkaasi ina la rabo bartaasi in la isku furo oo lasoo dejiyo yuhuud saldhig loogu ka samaysta xuduudka Yaban iyo inta u dhaxayso kale goboladaasi u dhaxaysa inay rabaan inay isla goostaan intaasina oo lala wareego.
Ma laga yaaba inay sun ku beeraan oo sun ku shubayaan?
Isku shubayaan, haa, baan u malaynayaa de markaasi.
May inay sun ku shubayaan Ma laga yaabaa sun?
Ha, culimadii baa ka hadlaysay markaasi, niman waaweyn oo maxay dhahdeen siyaasiyiina oo culimada ah warkoogan ku haya oo taasi oo iyagoo ka sheekaynaya.
Haye, ku soco.
Waana ka baxay.
Ku soco, edo Tiger, Black Tiger.
Ayee kaasi oo ku salaamaya, dee waa ninkii awowga ku ahaayo, waad garanaysaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Aad iyo aad awow. Hore horta dhowr jeer baan ka wada hadalnay, arrin baa kuu sheegay, ma ogtay dadkeena Soomaalida la yidhaa ama Somaliland kelmad baa kugu yara celceliyo, aad baad uga yaabta oo waxaa kuri circle baa ku jirnaa, haddaad xusuusan tahay.
Waa dhab.
Circleka aan ku jirno maanta resultigeedii baa ku jirnaa oo ah si weyn oo dee dad wax garanaya kor baa kaga goosanaynaa, ma ogtay? Waanad fahmi doontaa hadalku suu u socdo.
Waa run.
Waxyaalo badan baa jira. Markaad aragtid dadkeena Soomaaliya iyo Somaliland, qof baa dee muudka geli, codkooda soo laabanaya.
Wale waa iyakaasi talow.
Maanaa garanaya dee.
Aniga maaha.
Barraadi.
Aniga maaha horta, ku soco. Adiga maaha, ku soco. Baada eeg inay aniga tahayna.
Okay, marka ayekaasiyo circleka aan kuu sheegayey wadanka Soomaaliya iyo Somaliland la yidhaa ama gebigeedaba waxa la geliyey wax la yidhaa coma. Waad ogtay koomada af Ingiriiska marka la yidhaa coma lagu jiraa, ma ogtay kooma?
Leeha warkaas aan kuu dhammaystiro markaasaad falanqayn doontaa ee yaro sugyaa oo kuusii codkaan sii daynaya, yaro dhegeyso markaa.
Dadkii la qarxiyo, la laayay, wax la mid a in la saacido, la kaalmeeyo, absolutely waa waajib.
Wuu dhammaynayaa. Suginta.
Dadka muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa dhammaantood in laga qayb dhaqaalo ka rabaan doorashada uu ku galo, iyaguna dhaqaalahaasay siinayaan.
Leehayaa xayeysiin baa soo gashay.
Waxaa laga iibiyey dekadii Boosaaso, gardaraa looga iibiyey iyo si khiyaama iyo si hoose, tan si calanaa loo iibiyey. Marka shan qodob oo waxaan sheegi doonaa khalad ah oo uu ku khaldan yahay beecaan hadda dhacay. Nambarka koowaad, 60% waxaa iskale Imaaraadka. Waxay arrintaasi ka hor imaanaysaa sharciga waddanka Soomaaliyeed. Waxay khatar ku tahay